Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland ku soo socda, isagoona fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Waxaanu kula talinaynaa inuu doorashada qabto oo aanay noqon mala awaal, oo wakhtigeeda uu ku qabto lagu heshiiyey, oo uu ka daayo faragelinta, oo dadku ha doortaan dadkooda wanaagsane, aanu dad cid u doorin isagu uu wato. Taasi waxay keenaysaa in khalal uu yimaado oo dadkii la doonaya aanay soo bixin. Marka waa in dadka la mideeyo oo loo cadaalad falo, waayo ummadda midaysani gudahana waxbay ka noqota, dibaddana cadowgeeda waa iska celisa. Marka madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa iyo tiimka uu doortay in runtii dadka ay u cadaalad falaan oo dadka la ururiyo.
Dhanka kale, Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro ayaa dhaliilo u diray golayaasha deegaanka ee haatan jira, isagoona shacabka u soo jeediyey inaanay soo dooran xubno uu tilmaamay inay hore cabashooyin kala duwan uga soo jeediyeen.
Islaamku wuxuu leeyahy wixii wax ka wanaagsan keen, wixii wax in yar ka wanaagsan keen, wixii wax lamida maya, wixii wax ka sii liita maya. Afartaa isbedel buu islaamku yaqaan. Haddaad maanta soo celiso kuwii ka adkaan waayey inay xashiishka xaadhaan, daadan isbedel maahe, taasi waxa weeye waanu ciyaarinay bay noqonaysaa. Subxaan Allah, war meeshaad doontaan ka soo saara, xisbigaad doonto ka soo saara. Waxay noo ballana qof diintiisa ka adag, aqoontiisu dhisan tahay, kartidiisu dhisan tahay, hantida dadka muslimiinta ee islaamahaasi tamaandhada haystaa ay ka nabadgelayaan. Waddamada muslimiinta ah corruption iyo musuq maasuq baa halkaa dhigay oo weliba lagu faano. Taa waxaynu kaga hortegi karaynaa inaynu maanta ku tuntuunsanno golayaal deegaan. Waxaan idinka digayaa inay u soo findhicishaan kuwii lagu hoogay ee awoodi kari waayey, iska daa wax kaloo ay kordhiyaano, inay xashiishka xaadhaan. Subxaana Allah, golayaasha baarlamaanku waa golayaashii wax ka go-ayeen, iyadana dad aqoon leh oo karti leh oo diin leh oo dadnimo leh oo wax karaameynaya oo wax xidhayaan inaynu u dooranno wey.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.